Madaxweynaha Maraykanka ayaa maanta Arbaca la filaya inuu gaadho caasimadda dalka China, Beijing, markii ugu horreysay muddo 9 sano ah. Labadan dal ee ugu dhaqaalaha badan dunida ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan dhammaan ilaha xiisadda u dhaxaysa oo ay ka mid yihiin Iran, Taiwan iyo hubka nukliyeerka. Hase yeeshee, arrintan koowaad ee la rajeynayo inuu kulankani ku saabsan yahay ayaa ah ganacsiga. Muddo 2 sanno ah, Maraykanka iyo Shiinuhu waxay isku cadaadinayeen cashuuro ganacsi oo isdaba jooga oo lagu kordhinayo badeecadaha midba midka kale u dhoofiyo, kuwaasoo kor u qaadaya qiimaha qalabka elektroniga, dharka iyo cuntada isticmaalaan dadka caadiga ah. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa la filaya inay ku heshiiyaan hanaan lagu fudeydinayo ganacsiga iyo maalgashiga labada dhinac, halka Shiinaha la filayo inuu ku dhawaaqo inuu Maraykanka iibsan doono diyaaradaha Boeing, wax soo saarka beeraha Maraykanka iyo tamarta. Sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ahi, macdanta dhifta ayaa iyaduna ka mid ah waxyaalaha miiska saaran. Waxaa sidoo kale la filaya in shirkan si rasmi loogaga dhawaaqo qorshayaal lagu dhisayo guddi ganacsi iyo guddi maalgashi, inkastoo mid ka mid a saraakiisha uu sheegay in hababkaasi u baahan karaan shaqo dheeraada. Arrinta kale muhiimka la filayo in labada madaxweyne ka wada hadlaan ayaa ah Iiraan iyo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Sarkaal ka tirsan Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Trump dhowr jeer kala hadlay xoghayaha guud ee China, Xi Jinping, arrintan Iiraan iyo tan Ruushka, gaar ahaan dakhliga Shiinuhu siiyo labada nidaam iyo suurtagalnimada dhoofinta hubka, wuxuuna sheegay inuu filayo in arrimahaasi noqon doonaan kuwo laga wada hadlo. Dhanka kale, Xi Jinping ayaa ka caraysan siyaasadda Washington ee Taiwan. Maraykanka ayaa ah taageeraha ugu weyn caalamiga ee Taiwan, isagoo siiya hubka ugu badan, halka uu Beijing ay aaminsan tahay inay tahay dhul Shiine. Shiinaha ayaa sanadihii u dambeeyey kordhiyey joogitaanka militari ee agagaarka Taiwan, balse sarkaal u hadlay Maraykanka ayaa sheegay in siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Taiwan aysan isbedeli doonin. Washington ayaa sidoo kale muddo dheer rajaynaysay inay wadahadallo ku saabsan hubka nukliyeerka la furato Beijing, inkastoo Shiinuhu weli ka cagajiidayo inuu ka hadlo kaydkiisa nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa waxaa falanqeeyaasha siyaasaddu isku raacsan yihiin inaanu noqon doonin mid lagu xaliyo wax kasta oo Maraykanka iyo Shiinuhu kala tegan yihiin, balse ugu yaraan noqon doona mid lagaga hortago in xaaladdu sii xumaato. Waxaa kaloo suurtagala in lasoo saaro bayaan wada jira oo si taxadar leh loo qoray si uu macnayaal kala duwan ugu yeesho dhegaystayaasha kala duwan. Falanqeeyaal badan ayaa qaba in China uu hadda taagan yahay meel ka awood badan Washington, sababtoo ah Beijing waxay gacanta ku haysaa macdanta dhifka ee muhiimka ee diyaaradaha dagaalka, AI-ga, baabuurta korontada iyo warshadaha difaaca.